Taliyaha saldhigga Iftiin ee aad sheegaysa inuu faashka ku waabinayey Yuusuf Tadhase, waxay sheegayaan wararku in ninkaasi taliyaha uu faashka ka qaaday qof shacaba oo meesha marayey, islamarkaana isagu aanu sidan faashka. Arrintaa ma ka warray? Mar kasta oo xisbiga Wadani uu qabsanayo ama taageerayaashiisa iyo musharaxiintiisa iyo mas-uuliyiintiisa kulmayaan, waxaad aad uga cabataan ciidamada booliska Somaliland. Maxaa dhibee ku jira haddii goobtii lagu soo dhoweynayo murashaxiinna ciidamo badan la geeyo si loo sugo amniga guud ee goobta lagu soo dhoweynayo murashaxiin?
Adeer, haddii aanu isagu sida faashka, hadduu qof shacaba ka qaaday, gaari buu watay, muxuu gaarigiisa u saari waayey?
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa soo jeediyey in xilka laga qaado taliyaha saldhigga Iftin ee magaalada Hargeysa, isagoona xogaya Maxamed Faarax Cabdi u soo jeediyey taliyaha ciidamada bilayska Somaliland inuu xilka ka qaado taliyahaasi. Waxaanu xusay in taliyahaasi uu kula kacay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani fal aan ciidamada booliska Somaliland u bannaanayn, waa sida uu sheegay.
Waxaanu wada ogeen maalintii Khamiista ahayd inuu imanayey wafdigii musharax madaxweynuhu hogaaminayey ee gobollada bariga socdaalka ayaamaha qaatay ku soo maray. Waxaanu wada ogeen in soo dhoweyn weyn oo ballaaran oo rabitaan shacabi ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaan la wada soconnay in booliska lasoo tubay waddooyinka waaweyn, gaar ahaan taabariga, oo la sheegay inay nabadgelyada ilaalinayaan. Waxaad wada ogeedeen inay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Milga Sambalooshe inay warbaahinta la hadashay iyadoo ka cabanaysa in nin taliyihii gaadhigeedii si bareed ah uu gaadhi ugu dhuftay. Waxaaba ka sii daran oo soo baxday nin taliyaha saldhig Iftiin la yidhi oo gaashaanla dhexa ah. Runtii markaad gaashaanla dhexa maqasho ama aad aragto, waxaad dee dareemaysaa inaad ninka amnigaaga faraha ku haya, ee ummadda ilaalinteeda faraha ku haya, ee ummadda dhexdhexaadnimada faraha ku haya inuu aw yahay oo aqooni halkaa keentay ayaad dareemaysaa markaad nin gaashaanla dhexa aragto. Balse waxaan arkaynay mid taa ka duwan in gaashaanlaha dhexe uu ku dhaqaaqay, oo ahayd foolxumo weyn oo booliska Somaliland lafjab ku ah, oo qaranka Somaliland lafjab ku ah, oo sumcaddarradii ugu weyneed maanta u soo hooyey. Waxaad arkaysay taliyahaasi oo faash sita, yaxyaxa ka muuqdo, aad moodo inuu goblan iyo geeri ay ku dhacday, bayhoof iyo balaaya inay heshe aad moodo, oo qaylinaya oo dadkii koley dhinaca u dhex qaaday, koley dhinaca u dhex qaaday, oo ragga qaar mas-uuliyiinta xisbiga Waddaniya, Yuusuf Nuux Yuusuf uu ka mid yahay, oo Miga Silbilooshe ka mid tahay, iyo mas-uuliyiin kaleba, weliba Yuusuf kolba bahalkii saa ugu waabinaya. Waxaa igu soo dhacday oo aan arkay oo aan ka fikiray oo maskaxdeeda markiiba soo gashay, war dalkii Somaliland goormuu Huutuu iyo Tuusi kala noqday, faashish laysu qaato? Qaranka ninkii lagu aamini lahaa, qaranka ninkii ammaankiisa gacanta ku hayay, markuu isagu faashito xaggee loo kacayaa? Dalkeenna xaguu socdaa? Waxaa runtii halkaa ka muuqataa in maanta Somaliland booliskeedii dhexdhexaadnimadii ay luntay. Wuxuu ahaa ninkii xukuumadda joogta iyo shacabka iyo mucaaradka dhexdhexaadu noqon lahaa, ee labadaba isku ilaalin lahaa, ee labadaba u cadaalad samayn lahaa. Nin mas-uul ah iyo shacab soo dhoweynaya musharaxoodii oo iyagu ay rabitaankooda ku soo dhoweynayeen oo ay ka tirsan yihiin, ninka faash la hortaagnaa beritoolo talo muxuu soo wadaa? Sideese loogu aamini karaa inuu dadka masaakiinta ah ee shacabka ee isdila u dhexdhexaad ugu noqon karo? Soo ma noqonayso kuu jecel yahana inuu raaco, kuu necab yahayna inuu nacabshihiisa uu faashkaasoo kale ula soo baxo? Waxaan taliyaha booliska aan u soo jeedinaynaa inuu ninkaa xilka ka qaado, weliba si babliga u soo bandhigo, si ay ummadda kalsoonidii booliska ay u hayeen ay u soo noqoto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu maca taliyaha booliska Somaliland iyo ninkaa gaashaanlaha dhexaba labadaba israaciyo, sababtoo ah taliyaha booliska isagaa ka qaadi kara, isagaana magacaabo taliyaha saldhigga keena meesha. Hadday taa uu jeclaado ay la noqoto wax qurux badan inuu saa ugu kala eexdo dadka, uu faash soo qaato ninkii dalkan amnigiisa gacanta ku hayay, waxaan soo jeedina madaxweyne macaa taliyaha inuu ka qaada xilka. Taliyaha waxaan leenahay, annagu waxaan ka furanaynaa maxkamadda dacwad, garsoorka Somalilandna dacwadda caddaymaheedii wadata ee aan wax qarsooni jirin ee publica sida Somaliland ka wada arkaysa iyo adduunkuba social mediaha maanta dhex marayey, dacwaddeedii baanu idiin keenaynaa. Garsoorkana halxidhaala u yaallo, sida u cadaalad sameeyaan iyo xeerlaalintaba ayaan iyadana eegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Guud ahaan shacbi weynaha Somaliland waxa ay muujiyeen In ay maanta nimankaa xukuumadda talada haysta wakhtigooda dhammaaday oo ay rabitaan shacab ay ku soo dhoweynayeen musharaxooda iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbigaba, waxay muujiyeen sida qanaacadda uga taagan yihiin. Waxaa runtii ahayd inay aqbalaan boolisku inay hareeraha ka galaan, dadka raacaan bay ahayd, laakiin inay wasiisiyaan sidii iyaga dee ubadkoodii la qaadayo, sidii arsaaqadooda go'ayso, dee adeer may ahayn. Taasina waa wax soconaysa, wax istaaganaysana maaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinaynaa kalsoonida uu shacabku ku qabo booliska waxa ay ka muuqan doontaa sida uu taliyuhu tallaabo u qaado. Hadduu taliyuhu qaadi waayo tallaabana, sida madaxweynuhu tallaabo u qaado.
Taliyaha saldhigga Iftiin ee aad sheegayso inuu faashka ku waabinayey Yuusuf Tadhase, waxay sheegayaan wararku in ninkaasi taliyaha uu faashka ka qaaday qof shacaba oo meesha marayey, isla markaana isagu aanu sidan faashka. Arrintaa ma ka waray?
Adeer, haddii aanu isagu sida faashka, hadduu qof shacaba ka qaaday, gaari buu watay, muxuu gaarigiisa u saari waayey? Muxuu ninka kolba ugu waabinayay? Miyaanu ogeyn inuu darees umadeed sido, inuu darajo umadeed xidhan yahay, darajo qaran inuu xidhan yahay miyaan ogeyn? Siduu faash u laalaasan karaa tali qadan uu kale shaksi nin muwaadina oo dastuurkiisu xaq u siiyey ciduu doono inuu raaco, la dooran karo, wax dooran kara, inuu kale dhinacaa usii riixo, kale dhinacaa usii riixo, sharciga u siiyey adeer muxuu ahaa? Xaqu muu lahayn? Waxba kama jiraan. Ina yar baa ka qaadaya, ina yar hadduu ka qaaday xarayn lahaa, isaga uma buu qaadayba, waaba gaashaano saro, sumcaddii dalkaa buu xidhan yahayba, askartiisuu dhiibi lahaa, waa la xarayn lahaa taasi. Markaa taasi taasaa adeer beeninaysa. Waa mahadsanta. Saacadaa bay naga xigo. Xisbiga Wadani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidla ah ku dhaca maaha adeer. Labada xisbiyeed taa way isku raacsan yihiin. Waagu intuu beriya weeyaane, ilaah inta waagu beri, maxaa Soomaalida tahay, waaga ilaah yaan waa waraaba cun soo ma ahayn, waa la sugayaa un. Laakiin dee shacabka Somaliland balaayo la odhanayo, balaayadaasaa idinku dhacsa 13 Noofembar xisbiyadu soo wadaan. Labada xisbi waxay ka shaqaynayaan danta shacabka Somaliland, rajo nololeed bay u raadinayaane, iyaga quus nolosha kama gelinayaan. Markaa berrina waad arki doontaa wixii soo baxaa. Ciddaad leedihiin waa lala kulmaya, waanu garanaynaayo, waa ciddii Somaliland ba hore uga quusatay. Cidda dambe la kulmaysaaba kuwii horeyna ka wanaagsan yihiin, wax ka wanaagsan soo wadaan anu ma qabo. Culimmadeennii dalka, salaadiinteennii, ganacsatadeennii ba hore ula kulantay, miyaa wax ka soo baxeen? Mana ogi maanta kuna dhacaya anigu, markaa wax rajaana kama qabo.
Mar kasta oo xisbiga Wadani uu qabsanayo ama taageerayaashiisa iyo musharaxiintiisa iyo mas'uuliyiintiisa kulmayaan, waxaad aad uga cabataan ciidamada booliska Somaliland. Maxaa dhibee ku jira haddii goobtii lagu soo dhoweynayo murashaxiinna ciidamo badan la geeyo si loo sugo amniga guud ee goobta lagu soo dhoweynayo murashaxiinna?
Dee niyow, annagu taan ka cabanayna waa taa faashka imika socotada kastaba. Waxaan ka cabanayna wax cidla aba mahaba. Ciidanka Somaliland inuu u dhexeeyay ahayd qaranka iyo xisbiyada, shacabka iyo xisbiyada. Inaad daawateen kale mooyaane, wasiir Australia ah oo wasiirka gaashaandhigga ahbaa uu khudbad buu jeedinaya, hareerihiisna waxaa taagnaa taliyayaasha ciidamada. Markii uu khudbaddii jeediyey wuxuu maagay, uu ku soo daray xisbiyadii dalka ayuu maagay. Labadii taliyaba way ka dhaqaaqeen. Maxay uga dhaqaaqeen? Waxay garanayaan iyagu waxay u taagan yihiin oo ah inay ummadda u dhexeeyaan, ka mucaaridka iyo ka muxaafidka aba. Innagana waxaad aragtaa maalin kasta wasiir hadlayo, taliyayaashu hag taagan yihiin, weliba ay sacbinayaan, ay qoslayaan. Ummadda ma dhex ba taasi u taadirtay? Maaha dadeer. Waxa iyagu waxay ummaddu wadaleedu inay ilaaliyaan. Haddii aan soo dhaweynayo cidii, haddii aan sii dhaweynanaba, inay hareeruhu ka socdaanoo nina aanay riixin, nina aanay soo dhaweysanin ayaa adeer taasi ahayd. Waxaa laga cabanaya adeer waa waxaas.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.